Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabada iyo daawadeen waa Radio Halgan oo idinle caweysin wanaagsan. Caweysin wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa sida ay xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro 6 bilood iyadoon gaadhin galbeed iyo bariba dagaalka uga ridi ee uu maanta Burco dhiigu ka qulqulayo. Gabileyna ninkan yimee madow annaga ciidanna noomuu qaramayn, ciidanu qarameeyo oo jiray oo bari lagu soo dhoweeyo sacab loogu tumaana ma jirin. Jabhaddii buurta Gacanlibaaxay iyagu kolka hore samaysteen iyo wixii ay sogeeyaan unbuu meel ku xereeyey. Annaga ciidan Gebile uu noo xeraynayaana ma jiro, arrin horumar iyo wuxuu noo qaban karaana ma jiro. Qurankiisii kolka horeba uu Gebili ka dhex odhan jiray buu ka dhex yidhi, uu noola yimi Gebile. Wuxuu ka yidhi ololihiisii hore, hooyaday waxay igu tidhi Subayr Awalku waa Ciise Muuse. Ciise Muuse waa walaalahayo, annagaa ogolo, waa ragnaga weynoo waa gob weeye, laakiin hadduu isku dirbaad lahayd. Maantana xadhkii aad soo googeyseen, doorashadii aad soo boobteen, codkii Boon iyo Boorame aad baabayseen, ayaad muxuu ah isku qaatay madaxweyne ku-xigeen. Waxaan kuu sheegayaa arrinka safarka madaxweyne ku-xigeenka Gebile caawa joogaa fidnuu la joogaa, inuu isku diro Jibriil Abokor iyo Samaroon buu la joogaa. Waanu bilaabay maanta. Waxaanay ka muuqatay jiif caaqilkii ugu weynaa gobolka iyo cuqaashii kale la socotay inuu yidhaahdo ha soo gelinoo ha ii soo daynina. Arrintaa waxaa ka mas-uula madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaanan ballankuugu qaadaynaa inaan mudaharaad iyo dhibaato kaga jawaabno Gabileyna. Ana daba habeen hurta kelin baa wallaahi. Waan imananaa, waxaan ka samaynanaana annagaa samaynanaa. Jiif caaqilkii gobolka ee arrinta uu doonaya hadday warbixin tahay iyo hadduu wax kala doonayaba ka hadli lahaa in sidii muxuu aha laga hor joogsado. Waa calaamadda Boorama ka socota ee salaadiinta lagu kala reebo, ee salaadiinta lagu kala hor joogsado, ee ay caadada ku noqotay xukuumadda Ciro horena ugu dumayso. Arrinkaa waan cambaaraynayaa, cambaarayn xoog leh baan ku dhufananaa madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu doonayaa in uu Ceel Bardaale iyo Awdal isku diro. Wuxuu doonayaa inuu arrin muxuu ahaa uu sameeyo. Wuxuu doonayaa in uu bulshada kala qaybiyo. Arrinta uu u socdaa waxa weeye arrin aan u wanaagsanayn beelaha wada degan. Waxaan leenahay magaaladan waa magaalo degan, hub lagama xeraynayo, beela islaynayood wada hadashiinaysaa ma jirto, siyaasadaad garanayso oo gobolka ka socotaa ma jirto. Wax alla wax lagugu soo dhoweeye, waxaad noogu joogtay iyo waxaad cid ku diidday cidna ku ogolaataana ma jirto. Arrinka ficilkaaga xun leh waabanu ka xishoonanay in nin muxuu ahaa halkaas soo mara madax ku-xigeenoo horena wuxuu u yidhi aanu ogeyn inaanu ku soo barayno hadda, laakiin waa yeelaynaa taa aad adigu naga samaysay. Waxaana leenahay arrinka jiif caaqilkii gobolka loo diiday waxa laga wado ayaanu ognahay. Halkaa wax caafimaada ma wado ninkaa Maxamed Cali, wax caafimaada gobolka Gabiley uma wado, wax aan isku dir beelaha ahayn uma wado. Waanad arki doontaan 5 cisho iyadoon gaadhintiyo fooda laysaysto. Caawana falka Gabiley aad ka samaystay ma geydid, aqalla kuma lihid, reer kuuma degana, waxaad ka tahay ma jirto. Kii deganaa ee gobolka lahaa inaad tidhaa sooma geli karo, adiga ayay kuu tahay naaqisnimo. Abtinimadana horena waad u dafirtay, maantana waad dafirtay. Marka waxaagaaba maxaa abtinimadaadaaba shakile, Maxamed Caliyow, abtinimadaada ayaaba shakile. Shalayna waxaad tidhi muxuu ahaa abtiyaashaa waa Ciise Muuse, maantana waxaad diidan tahay kii kuugu xigay islaantii ku dhashay. Kolkaa maanay dhibaato ahayn inaad adigu xanaf iyo dhibaato samaynayso? Xukuumadda Somaliland kumay talagelin dal, xukuumadda Somaliland jamhuuriyad kumay talagelin, xukuumadda Somaliland qarannimo kumay talagelin. Barigii waxa ka socda waad arkaysaan, xaggan galbeedkana isaga dira baa laleeyahay, isku dirkana Maxamed Cali baa soo qaatay. Nooma hooyan karo wixii ka dhaca, wallaahi oo bilaahi isaga ka mas-uula. Hana dhaafo annaga rabshad iyo isku dir noola iman maaye. Meeshuu tegaya ha tago, dila ha taga, dila inta noo jirtee.
Haddii arrintaas ay tahay arrin barasaabna, waxaan leeyahay, waryaa Maxamed Cabdilaahi Bookho, ina yar baad soo nimaadarnahay, aad baad u degdegtaa, ceeb bay kuu tahay adiga in lagu walaa jiif caaqiladaada iyo cuqaashada kala qaybqaybe. Waxay kuu taraysaa cadkeedana waad goosan doontaa haddii Ilaahay dhaa. La shaqeeya baanu lahayn oon kula shaqaynay. Ina yar baad ahayd oo aanaan waaye aragnimo lahayn. Annaga baad lagu bilowda, soo maaha? Caanahaad ka lisato waxmaad naga sin. Annaga Cirana nama magacaabin, Muusena nama magacaabine, Ilaahay baana magacaabay. Ummaddana annaga u jiif caaqila. Meel uu joogo nin calooshu xanuunayso oo muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenihina, wax alla wax uu ka faa'idi lahaa cuqaashaas ka faa'idaysa maba jirto. Hadduu nabad doonayo, aroorta hana dhaafo. Haddii kale mudaharaadka ka bilaabma Gebile isagaa ka mas-uula. Haddii ay tahay dhinaca maayarka, waxaan leeyahay habrowdaagay in adeerkay, shalay baad xilka la wareegtay. Magaalo aad maayar ka tahay dadkaaga kaana daa kaana soo daa in lagu idhaa ceeb bay kugu tahay. In hadal kugu bilaabmaana ceeb bay kugu tahay. Isaguna waa kii kuugu xigay. Haddaad olole ku jirtayna guul baad ku gaadhay. Anaa kugula jiray, anigaa ku waday, annagaa ku wadanay. Kilibyadeedii baa duuban, waan kuu badheedhnay. Joorre kula midii oo walaalaha ay yimaadeen baan kuu badheedhnay. Haddaad adna la timi maanta hebel jooja iyo hebel jooja, aad mid horaa ku tegi shalay oo wallaahi ah, ku tigni ka soo diri jiray, ku ciidamo u sameeyey, ku aqalla u kireeyey, ku muxuu ayaa waxba naga qaadi waaye. Waaba se adiga jiif caaqilkaagii iyo caaqilkaagii hoose inaad shirkaba joogto, shirna qabsoomo, madaxweyne ku-xigeenna la soo dhoweeyo, iyadoo cuqaashaadii dibadda taagantay, weliba jiif caaqilkaagii ma ahayn. Hadday arrintu maayarkaa ka socoto, durba waa isku dhacno ogaada, durba waa isku dhacno ogaada. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Daacadow, arrintaa haddaad in yar ku leedahay, adigaa lagu kharribay, adigaa jiif caaqilkaagii dibadda la dhigay, adigaa cuqaashaadii la kala qaybshay, adigaa adigoo cusuboo 2 cisho joogay waxaa lagugu sameeyey. Shalay raggii joogay lagulama soo dhicin, raggii kale ka horreeyey lagulama soo dhicin. Waxaa maanta dhacay maayarka cusub ayaa dusha u ridanaya. Wuxuu ka helanayo isagaa leh. Ma fiicna hadal isagoo toddoba bixin, toddobax maa laba bixin, in hadal ku bilaabmo. Waxaan leeyahay cid kasta oo falkaa ku jirtay wax aan xumaan ahayn kama faa'iidaysto. Waxaana soo muuqdaa ifafaale dhibaato weyn huwan oo gobolka laga wado oo bilaabmi doona toddobaadkanna soo shacbixi doona. Ama maayirku ha diido, ama barasaab ha diido, ama madaxweyne ku-xigeen ha diido, wax qiimo ay leeyihiinba ma jirto. Iyagaa dadka u baahan. Haddaanay dad u baahnayn, annaguna uma baahnin. Marka arrinkaasi si weyn baanu cambaareynaa, mudaharaadyaa kaga jawaabanaa, waxa kaga jawaabanaa gacan ka hadal, waxa kaga jawaabanaa ninba halkay la gaadho. Meesha jiif caaqiladii loo diiday muxuu noo tarayaaba annaga? Muuna dhaafo uun. Annagu horumar kama rabno, muxuu ahaa, kama hub naguma xeraynayo annaga, jabhada nagama xeraynayo annaga, beela islaynayo ma dejinayo. Xumaan waxaan ahayn uma joogo. Wallaahi oo bilaahi, Maxamed Cali inanu xumaan waxaan ahayn Geble u iman. Wallaahi waan ku dhaartay, xumaan waxaan ahayn umaad umane. Ardhiiggeenna kala kaxee oo iska tag eeyar eeyar iska tago. Afartaa beelaha eeyar wada deganaa dab ha kala dhex dhigin. Waxaad u socotaa degmadii Muuse Bixi ku dhawaaqeen rug, maxay ahayd, Ceel Bardaale, baabiinteedaad u socotaa. Waxaad u socotaa isku dirta beelaha ayaad u socotaa. Waxaad u socotaa Gebiley inaad isku dirtee, wax kale umaad iman. Waxaad naga xeraynaysaa haddaa annaga annaga majabadii Cali Gacanlibaax baa nala joogta, annaga yaa nala jooga? Maxaad naga soo doontay? Safarka inaad martood halkaa ka baxda bay ahayd. Laakiin kala qaybin cuqaaleed iyo kala qaybin ummadeed waa waxaa Cira eeday ee ummadda lagu wado. Adna waad eedi. Annaga Ilaahay baa taashkana saaro noo xidhay, nagamana qaadi kartid. Haddaad adoo bisad ka yar ka teg weydana, reer Gibleba ma nihin. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdi ila, Radio Halgan, Hargeysa.